Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka u soo bandhigay horumarka Somaliland iyo higsiga iskaashi ee caalami. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulano muhiima la yeeshay wakaalada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoo usoo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudnaanta qaranka, higsiga xukuumadda oo ku aadan xoojinta iskaashi ee caalami. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay dooneyso iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dana wadaag iyo wax wada qabsi, halkaasi oo ku tiirsan lahayd gargaarka dibadeed iyo ku qanacsi hooseba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wakaalada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga u sheegay in ka badan xasilooni ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu, waxaanay ku tilmaamaysaa in ka badan 600 oo ciidan beeleed iyaga oo qalabkooga sita in si nabada loo qarameeyey, taasina ay u furan tahay kadib laguna daray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu waxa kale uu xusay in shaqaaqooyin ka dhaceen gobolada galbeedka oo lagu wajahay wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo hanaan nabadeyn iyo wada xoojin oo ay bulshada Somaliland mudnaan dheer ku soo caanamaashay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu beesha caalamka u caddeeyey inay Somaliland ka go'an tahay arrinta Laascaanood oo lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad iyo hanaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Madaxweynuhu waxa uu xusay aqoonsiga dowladda Israa'iil ee 26-ka Disembar 2025 ay ku aqoonsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dhac taariikh, kaasi oo ku tilmaamsan in ay aqoonsiga Israa'iil ay ahayd dhammaanteed geedi socodka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxay qaybo ka yihiin xaqiijinta himilada ay shacbiga Somaliland muddada dheer ku taamayeen, kuna dhisan amni iyo xasilooni dimuqraadiyadeed, hay-ado dawli oo si dhab ah ugu shaqeeya, talada dalka oo si nabad ah ugu daahfuran iskuguna soo wareejin, kuwaasi oo dhammaantood saldhig ay u ahayd rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda. Xagga horumarinta, madaxweynuhu Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in xukuumaddu mudnaan gaara siinayso horumarinta wadooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada, isgaadhsiinta. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dalka geedi socodka mashaariicda wadooyinka istaraatiijiyadeed ay hoos u dhigtay qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifta iyo qeybaha muhiimka ay ka yihiin dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaale ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in muhiimadda sugnaanshaha biyaha dalka, gaar ahaan saameynta iyo faa'iideynta kaydka biyaha dhulka hoose ku jira, isagoo beesha caalamka ugu baaqay iskaashi dhinacyada khibradda iyo farsamada tiknoolajiyad. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey inay Somaliland beesha caalamka kala codsanayso qacan iyo balse ayna la wadaagayso natiijooyinka horumarineed ee dhab ah, waxqabadka lagu tallaabsan karo oo furan iskaashiga labada dhinac ee danaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu asxaabta beesha caalamka bahwadaagta ugu baaqay inay Somaliland ku qiimeeyaan xaqiijinta dalka iyo waxqabadka hanaankeeda dowladnimo, islamarkaana ula macaamilaan si waafaqsan xaqiiqooyinkaasi loona xoojiyo waxwadaqabsi dhab ah. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ku baraarujiyey in beesha caalamka ay ku garwaaqsato xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka lama huraanka ah ee ay u leedahay amniga, ganacsiga guud ahaan iyo horumarka gobolka Geeska. Madaxweynuhu waxa uu beesha caalamka hadalkiisa ku soo afmeeray iskaashiga Somaliland iyo caalamku ku dhisan xaqiiqo, waxwadaqabad iyo is-ixtiraam dan wadaag ah si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabadeyn iyo xasilooni iyo horumar barwaaqo waarta oo faa'iido u leh shucuubta gobolka Geeska Afrika.